Jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idinsoo gaadho videogan. Qisadani waa qisad ka dhacday dalka Sweden, weliba caasimadiisa magaalada Stockholm ayay ka dhacday arrintani. Waxaa runtii arrintan intayna aynan u gudagelin habboon inaynu taariikhda dadkan ay arrintani ay ku dhacday aynu wax ka ogaano. Haddaba arrintani waxa ay ku saabsan tahay gabadh la yidhaa Saara. Saara waxa weeyaan gabadh maqribiyada oo u dhalatay dalka Almaqrib amba Morocco. Saara sida dhalinyaro badan waxa ay jeclayd in ay horumarka adduunka ka gaadho, shaqo fiican hesho, dhaqaalo fiican hesho. Markii ay tacliinteedii dhammaysatay, Saara waxa ay ku riyoon jirtay sida dhalinyaro badan oo caalamka saddexaad ay ku riyoodaanba, una haystaan wadamada reer galbeedkii meel hodana oo nimco badani taalo, oo hadday mar uun u tahriibi lahaayeen jannadii adduunyada ay heli lahaayeen, siday u haystaan, taasoo runtii xaqiiqada ka fog. Sida dhalinyarada badan aya ay inantaasi ay rabtay inay u tahriibto amba u dhoofto dal ka mida dalalka wadamada reer galbeedka. Faamiligeedu way ku kalsoonaayeen bacdamaaba ay ahayd gabadh fiican, akhlaaq wanaagsan, tarbiyad fiican. Sababtaa awgeed way u ogolaadeen in ay u dhoofto Yurub. Waxa ay markaa ugu dambeyntii inantaasi ay degtay meel la yidhaahdo Sweden. Sweden ayay degtay. Sweden luuqadii bay baratay, way iska shaqaysatay. Waxa ay la kulantay wiil dhalinyaro ah oo iyada da-deedii ahaa, waxyar ka weynaa, oo wadankeedii Morocco kala yimi. Ninkii waxay la sheekeysanaysay muddo sanad ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Amiin. Amiin iyo Saara way isfahmeen. Amiin faamiligiisa, hooyadii iyo faamiligiisa ayaa wadanka u deganaa. Saara laakiin keligeed bay ahayd. Waxaase ka go-nayd Saara inayna guursanin nin ajnabi iyada ka ah. Waxay rabtay nin, bacdamaaba iyadu Marokaaneed ay tahay, reer Maqrib ay tahay, nin Maqribi ah oo dalkeeda ka yimi mooyaane mabayba u cuntamahaynoo may rabinba in ay guursato nin wadan kale ka yimi. Taas ayaa markaasi keentay inay labadaasi isfahmaan. Amiin iyo Saara markay muddo sheekaysteen ilaa sanad gaadhaysa, waxay go-aan ku gaadheen inay isguursadaan. Kadibna way isguursadeen, halkaas ayay noloshii ay ku wadaageen. Amiin iyo Saara labadooduba way shaqayn jireen. Ha yeeshee Saara uur ayay qaaday, wiil ayaa u dhashay. Wiilkii yaraa markii uu u dhashay, hooyadii waxay noqotay hooyo guri ku joogto ah. Shaqadii way ka hadhay, sababtoo ah nuunuugii yaraa ayaa ay ku qasbanayd inay dhaqaalayso, ay xanaanayso oy maaragtay guriga ku hayso. Kadib waxaa dhacday iyagoo markaa beybiga yari uu dhalanayo guri weyn degay, oo markii ay aqal galeen waxay reerku ay ku jireen, Saara iyo Amiin waxay ku jireen qol yar oo ay ku aqal galeen, kiradiisuna yarayd. Laakiin markii ay arkeen inuu ilmo yar u dhalanayo, waxa ay degeen guri weyn oo 3 qol ah. Markay gurigii weynaa degeen, gabadhiina shaqadii ay ka fadhiisatay, waxaa dhaqaalii ayaa ku yara maaragtay yaraaday. Taasi waxa ay keentay markaa lacagtii inay ku filnaan weydo Amba lacagta is yidhaahdaan kaydsada inay maaragtay ay ku yaraato oo noloshii maciishadii ay ku cidhiidhi noqoto. Waxa ay dabeecadu leeyihiin dadka Marookaanka iyo dadka Aljazaa'ir ka yimi, sida inaga raggeenu inay makhaayado fadhiistaan ay ku sheekaystaan. Waa aragteen ragga Soomaalidu makhaayaday fadhiistaan, halkaasay ku sheekaystaan, waqti badan ay ku qaataan markay shaqooyinkooda ka soo rawaxaan. Sidoo kale waxaa dhaqanka inala leh ragga Marookaanka iyo ragga Jazaa'iriyiinta. Waa aragteen London oo kale makhaayado badan bay intay iska fadhfadhiistaan, weliba makhaayada horteeda sida raggeen oo kale us istaagaan oo halkaa ku sheekaystaan. Haddaba ninkani marka uu shaqada ka yimaado wuxuu tagaa makhaayadahooda, halkaasuu kula sheekaystaa saxaabtiisa. Waxa uu u sheegaa waxa warwarka ku haya oo ah in dhaqaalihii cidhiidhi ku noqday, gabadhii ay shaqadii ka fadhiisatay, nuunuu yari uu soo kordhay maasha Allah, haddana guri weyn ay degeen oo ma garanaysaa kiradii qaali ku tahay. Dabcan way jirtaa kirooyinka lacag lagu kabo, in hooyada guriga joogta lacag la siiyo oo 80% inkamkeeda intuu ahaan jiray ah, waxaasoo dham iyaduu jiro, haddana dhaqaalihii soo geli jiray markay shaqayn jirtay ayaa kala badnaa. Marka waxa uu ka cawday oo asxaabtiisii dhadhaweyd ee maaragtay uu isyaqaaniin ee uu makhaayadda uu la fadhiisanayay ayuu ninkii uga cawday inay dhaqaaluhu cidhiidhi ku noqday maalmahan dambe. Waxay ku yidhaahdeen, maxaaba ku dhibay, maad keensatid guriga qof guriga idinla soo dega oo kirada qol intaa ka kiraysaan, gurigiinu waa gurigaa saddexda qolehe, markaa qol ka kireeya, qolkaa ka kiraysaan kiradiisa ha idin siiyo, isagana ha idinku danaysto, idinkuna ku danaysta. Runtii Amiin arrintaasi way cajabisay. Wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, bal waaye iisoo raadiya qof saasoo kale guriga nala soo dega. Waayey bay ku yidhaahdeen. Dhowr cisho kadib way la soo xidhiidheen asxaabtiisii, waxay ku yidhahdeen, Amiinow, waxaanu helay nin isaguna Marocco inagala yimi oo inagana isku wadan aynu nahay, oo nin fiicana oo ka yimi Spain, qaxoonti cusub wadanka ku ah, wuxuu ka yimi Spain, waxa uu u baahan yahay guri uu qol ka kiraysto. Marka isku danaystan iyo isaguna gurigiibuu u baahan yahay, adiguna kiradii wax kula maaragtay qayb kaala bixiya ayaad u baahan tahay. Waaye buu yidhi Amiin. Xaaskiisi buu arrintii u sheegay, labadooduba arrintii way la dhaceen. Ninkii cusbaaba gurigii yimi. Ninka waxaa la yidhahdaa Cabdilcaliim ayaa la yidhahdaa, waa nin isaguna reer Marocca, nin maaragtay single ah oo dee keligii degan weeyaan oo keligii socda. Waxa uu ka yimi Spain, waa qaxoonti cusub. Meeshii waa qolkii loo diyaariyey, qolkii buu ninkii degay. Qolkii ninkii markuu degay, reerkii noloshoodii bay iska sii wateen. Reerkan waa reer isfahmay, waa reer isjecel, xidhiidh iyo wanaag iyo jacayl badan iyo Raxmo iyo mawado ayaa ka dhexaysa maasha Allah. Nuunuugooda yar bay ku faraxsan yihiin. Dhaqaalihii ay ka warwarsanaayeenna halkaasi ayaa ninkaa qolkaasi lagaga kireeyey. Maaragtay waxoogaygaa uu bixinaya ayaa reerka maciishada ka caawinaysa. Arrimahoodu halkaasi ayay jamjam ku noqdeen. Kadib maxaa reerkan u dambeeyey? Maalin maalmaha ka mida ninkii oo shaqada ku maqan ayaa telefoon buu u soo diri jiray xaaskiisa, wuxuu weydiin jiray xaaladeedu sida ay tahay intuu shaqada ku maqan yahay, marka la siiyo breega amba fasaxa yar ee nasashada ee u dhexeeya saacadaha shaqada amba xilliga qadada ayuu la soo hadli jiray xaaskiisa, isagoo markaa xaaladeeda iyo xaaladda nuunuugii yaraa ka wareysanaya. Ilmahoodu markan uu waxa uu soo gaadhay 15 bilood, marka waa sanad iyo 3 bilood ayuu jiraa wiilkoodu. Telefoon buu soo diray sidii caadada u ahayd Amiin xaaskiisa isagoo shaqadii ku maqan. Xaaskii telefoonkii way qaban weyday, telefoonkii wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, way qaban weyday. Amiin wuu warwaray. Dabeecaddeeda may ahayn Saara markuu Amiin telefoon u soo diray inay qaban weydo. Markiiba way ka qaban jirtay, si kastay mashquul u tahay way ka qaban jirtay odaygeeda. Way yaabtay, wuu yaabay Amiin, wuxuu is yidhi maxaa reerkii ku dhacay talow. Kadibna waxaa dhacday in ay haddana uu telefoonkii uu hooyadii horta uu waco, uu yidhaahdo xaaskaygii baan la ahay, see wuxu jiraan. Hooyadu waxay ku tidhi aniga laftigaygu waan garaacay telefoonkooda, cidina igamay qabanin. Halkiibuu Amiin haddana uu warwaray. Amiin markuu warwaray wuu yaabay, isagii lagama qaban telefoonkii, hooyadii lagama qaban. Wiil ay saaxiib yihiin oo meel agtooda deganaa ayuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi xaaskaygii telefoon baan u dirayaa, igamana qabanayso, waana warwarsanahaye, bal niyahow intaad carartid gurigaygii tago, reerkaygii inay bad qabaan, bal orod inay nabad qabaan reerkaygii iisoo ogow. Ninkii waaye buu yidhi, wuu cararay, Gurigii Amiin ayuu tegey. Wuxuu yidhi mar allayaal markaan isa soo istaagay, buu yidhi ninkii saaxiibkiisa ahaa Amiin, wuxuu yidhi markaan guriga flatka amba guriga albaabkiisa markaan cimaaradii aan galay ee guriga iyagu ay ka degan yihiin hortiisa aan istaagay, ayaa wuxuu yidhi markiiba wax la yaab leh ayaan dareemay. Waayo wuxuu yidhi dhibco yaroo dhiiga ayaan albaabka guriga banaanka maaragtay, albaabka wuu xidhan yahay laakiin banaankiisa waxaan ku arkay dhibco yaryar oo dhiiga. Markiiba wuxuu yidhi shaki ayaa i galay, buu yidhi ninkii. Haddana wuxuu yidhi albaabkii ayaan garaacay, waa layga furi waayey, wax shanqara ma maqlayo. Wuxuu yidhi ninkii halkaa marka ay arrintii marayso ayaan maaragtay uu wacay, maaragtay Amiin buu wacay. Haddana bacdimaaba dhiig buu arkayo, booliiskii waa meeshii loogu yeedhay, booliiskii waa meeshii yimi, meeshii buu albaabkii booliisku furtay. Haddii booliisku albaabkii furtay, ereyadii oo dhanba booliiskii baa xidhay. Gudihii waxaa loogu tagay Saara oo meyd ah oo sariirteedii maaragtay dul jiifta, gurigii oo dhanna uu dhiig miidhan uu yahay, dhulkii uu dhiig miidhan yahay, derbiyadii meelo badan dhiigu ku daatay. Waa booliiskii meeshii waxa uu xidhay waa crime scene, yacni meel fal dambiyeed ka dhacay. Marka in farihii la qaado la baadho ayaa loo baahan yahay. Dadkii oo dhan baa marka meeshii waa laga xidhay, cidi meel guriga may geli karahayn. Ilmi yaraa ee nuunuuga ahaa sanad iyo 3da bilood jiray amba 15ka bilood jiray, isagoo hooyadii ag jiifa sariirteeda oo markaa aamusay oo siduu ooyey iska aamusay ayuu booliiskii u tegay. Markuu booliiskii ilmi yaraa dul istaagay, ilmaha yari dhaawac muu ahayn, xanuun dhibaato muu qabin, calashaan isaga jirkiisa waxba may soo gaadhin, laakiin hooyadii oo meyd ah oo wada dhiig ah oo sariirta taalla ayuu ag yaalay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa markuu booliiskii arkay wuu sasay, iyagii wuu ka sasay, wuu qayliyey. Booliiskii markaa waxay la hadleen, ma garanaysaa, Amiin inuu soo cararo. Ilmi yaraa Amiin markuu yimi ayuu qaaday. Aabihii markuu arkay wuu ku degay, wuu aamusay baybigii yaraa. Haddana booliiskii Amiin bay wareysteen. Amiin wuu khalkhalay, wuu ooyey, wuu baroortay. Wuxuu yidhi xaaskaygu gabadh fiican bay ahayd Saara, Saara yaa dili kara? Cid dili kartaa ma jirto, sababtoo ah cadow may lahayn, cidina dagaal iyo dhibaato iyo naxli iyo xumaani kamay dhexaynin, ma fahmi karo cidda dili karta xaaskayga. Waxaa lagu yidhi idinka maxaa idinka dhexeeyey? Isagii baaba laga shakiyey. Sidaasaana dhacda marka faldambiyeed dhaco, waxaa waaye 60% iyo ka badan dadka dadka dilaa waa dad iyaga xidhiidh dhow la leh. Marka isagii baaba laga horshakeeyeyba, waxaa lagu yidhi adigaaba lagu haystaaba, waayo gurigani daaqadihii haddaanu eegno buu booliiska yidhahdeen iyo albaabkii meel lasoo jabsaday ma jirto. Qofka dhibaatada gabadhan u geystay inuu adiga yahay unbaanu anagu aaminsanahay. Ninkani shaqadii baabuu ku maqan yahay, markhaati buu haystay inuu shaqo ku maqan yahay. Waxaasoo dhan booliisku uma mar dambey baari doonaane. Horta isagii baa dhab la siiyey, ilmi yaraa social baa loo dhiibay, waa la xidhay, maxay hayday, ninkii waa la xidhay, Amiin baa la xidhay, booliiskii baa baadhay arrinkii. Markuu booliiskii baadhay ee isagii waraysi dheer laga qaaday ayaa waxaa lagu yidhi gurigani meel laga soo jabsaday ma jirto, daaqad lagama soo boodin, daaqad lama jebinin, albaab lama jebinin, wax xoog ah lama arkayo oo gurigii xoog lagu soo galay. Marka inantani waa qof ay taqaano oo albaabkii iyadoo ay ka furtay, maxay hayday gabadhaada xaaskaaga maxaad u dishay? Amiin wuxuu yidhi xaaskayga maan dilin anigu, cid cadowahoo ay leedahay oo aan ka shakisanayna ma jiro, yaad u malaynaysaa haddaa? Wuxuu yidhi dee Cabdilcaliim baa nala degan. Booliisku waxay ku yidhahdeen Cabdilcaliimna waaye haddaba. Cabdilcaliimow waa nin nala degan oo kirada qayb na siiya oo qolkaasi u goglan yahay. Maalin dhaweytana xaaskayga waxay igu tidhi Cabdilcaliim wuxuu yidhi waan idinka guurayaa kiradayda bishan intaan ka qaatay mooyaane, intaan idinkala deganaa mooyaane, intii kale kiradii bacdimaba aan horqadimay, maalmihii aanan idinla joogahayn lacagtayda iisoo celiya. Dabadeetana xaaskaygii waxaan ku idhi u celi lacagtiisa, ha iska tago. Markaas saasaa jirtay ninkaasi dee inuu naga guurayaanu ogeyn. Marka wax magaranaysa cid ay colaadi ka dhexaysana xaaskayga ma ogi. Sidaa markuu yidhi dee booliisku waxay soo wareysanaya ninkan shaqadiisii inuu joogay, inuu markhaati jireen, meeshuu maray, kamaradii baa lagu eegayaa, kamaradihii maaragtay jidka guriga hortiisa maaragtay security kamaradii baa la baarayaa. Waxaa la arkay ninkan Cabdilcaliim oo shandada sita oo guriga kasoo baxaya. Ha yeeshee baaritaanaha markii la sameeyey ninkii waa la iska soo daayay. Amiin xaaskiisii, waxaan ka wadaa odaygeedii, gabadha la dilay odaygeedii Amiin waa la iska soo daayay. Booliiskii markaa xoogga wuxuu saaray Cabdilcaliim inuu raadiyo.
Booliiskii Cabdilcaliim muddo bil ah ayuu raadinayay. Waxa kamaradihii ay soo saareen Cabdilcaliim inuu safray markiiba, inuu ilaa Danmarig usii gudbay, Danmarigna inuu Jarmalka uu kasii galay ayaa maaragtay la ogaaday sidii booliiskii uu raadraaciisii uu booliisku raadraacay. Kadibna ninkan Cabdilcaliim waxaa la ogaaday inuu iska dhiibay dalka Germany oo uu magangal maaragtay uu ka dalbado qaxoontinimo ah, oo weliba magac kale isagoo magaciisii hore bedelay inuu isku dhiibay ayaa la ogaaday. Ha yeeshee Germany ayay ka dalbadeen Swedishku ninka in loo soo celiyo bacdamaaba faldambiyeed wadankooda uu ka galay. Jarmalkii bil gudaheed ninkii way kusoo celiyeen, maxkamad ayaa la geeyey Cabdilcaliim. Waxaa baaritaana horta lagu sameeyey intaan maxkamad la geynin. Baaritaanadii waxay soo saareen kabtiisa raadkeedii inuu ahaa raadkii dhiiggii dhulka yaalay, waayo kab weyn oo kab nin inuu yahay baa loo arkayay qofka faldambiyeedka sameeyey. Kabtanna raad bay kaga dul, markay ku dul socotay dhiiggii raad bay ka tagtay. Markaa raadkii kabtii waxay lahayd isla kabtii uu xidhnaa ninkan Cabdilcaliim.
Intaa waxaa ziyaado u ahaa ee cadeymo lagu helay Cabdilcaliim waxaa ka mid ahaa in farihiisii laga helay korkii gabadhan la dilay iyo mididii weliba uu ku dilay oo ahayd midida uu kijada ka qaatay, midi weyn oo af weyn oo kijada u taalay. Sidoo kalena waxaa laga helay farihiisii amba dhiiggiisii ayaa laga helay isaga oo ku darsamay dhiiggii gabadhan la dilay Saara, dhiiggeedii iyo dhiiggii ninkii wax dilay Cabdilcaliim ayaa iyagoo isku darsamay ayaa lagu arkay dhibco yaryar oo dhiiggiisii ah, waayo waxaa laga yaabaa isba dhaawac yar inuu soo gaadhay markii uu gabadha dilayay. Markaasi waxa ay intaasoo cadaymood ah oo DNA dii iyo dhiiggiisii iyo wixii maaragtay raadkii cagtiisa waxaasoo dhan markii lagu helay, maxkamadii waxa ay ku xukuntay ninkaasi xabsi daa-ina iyo weliba lacag ganaax ah oo ah amba xaq ah oo ah 125,000 oo koronka Swedishka in uu siiyo ninka la yidhaahdo Amiin ee xaaskiisii uu ka dilay iyo weliba beybiga yar ee sanad iyo 3da bilood jiray. Ha yeeshe ee ninkan Cabdilcaliim mar walba ilaa maalinka maanta wuu inkirsan yahay, waanu diidan yahay inuu isagu yahay qofkii gabadhaasi dilay. Waxa aanu sheegayaa inuu isagu beri ka yahay, laakiin intaasoo cadayma ayaa lagu haya. Dabcan lacagtaa yar iyo weliba si kastoo ninkan loo xidho uma soo celinayso, amba xitaa haddii la dili lahaa, dabcan xukunka dilkii Yurub kama shaqeeyo, laakiin ciqaab walboo ninkaa lagu fuliyo uma soo celinaysa ilmaha yar ee 15-ka bilood jira hooyadii, uma soo celinayso Amiin xaaskiisii. Laakiin godobta iyo qaladka ugu weyn waxa galay waxay ahaayeen Saara iyo Amiin, khaasatan Amiin inuu gurigiisii nin ajnabi ka ah uu soo xaraysto oo aan maxram u ahayn oo aan qoys u ahayn xaaskiisa, in uu soo xaraysto oo uu gurigiisa soo dejisto dhaqaale awgii uu maaragtay uu arinkaas uu ku dhaqaaqo. Runtii waa arrin aada iyo aada u fool xun. Guryuhuna xurmad ayay leeyihiin iyo sharaf. Mana aha nin ajnabi ka ah inaad reerkaaga soo dejisid, baahi kasta iyo dhib kasta oo aad qabtid iyo dhaqaale kasta oo maaragtay kuugu ururaya midnaba ma aha. Khaladkana reerka ayaa lahaa. Ninkanina dabcan khaladka wuu leeyahay oo dee reerku hadday ku dejiyeen micnaheedu dil ma aha, laakiin haddana reerkani haddii ayna ninkaa soo dejisan lahayn dilaaga ah, waxaa laga yaabi lahaa dhibaatadaas inayna ku dhici lahayn. Mar walba u qadaran tahay way ku dhacaysaa, innaga ayay cashar inoo tahay insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxayna dhiba inama tuso, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.